Fanka waxaan ku soo biiray 2010-kii, taariikhda milaadiga, Yurubiyan kalendarka loo yaqaano.
Markii ugu horraysay maxaad samaysay?
Dhaantadii ugu horreysay aan sameeyey waxaa la odhan jiray dhaantada Daruur, oo xilligii degmooyinkii cusbaaye dhowr iyo tobanka ay u horreeyey halkan deegaanka laga sameeyey, dib xurashaduna ay waagaa bilaabmaysay. Dhulka dooga baadan aynu soo daawano, aan dalxiisne, Daroor kaalay waada degne.
Maxaa kugu dhaliyey fanka inaad soo gashid?
Runtii horta anigu waxaan ahaa dadka halabuurka ku dhashay. Halabuurka igu jiray unbaana kalifay inaan fanka soo galo, maadaama nin wax curiyo ahaa, iskuna ogaa inaan wax curin karo. Taa awgeed ayaan fanka usoo galay runtii.
Dhaantada qayb sugaanta ka mida weeye, noocyo kala duwan bay leedahay. Sharaxaad kooban ma naga siin kartaa?
Dhaantadu runtii waxay ka mid tahay dhaqanka Soomaalida, weliba lafdhabartiisa weeyaan. Waa marka ciyaar dhaqameedka la samaynayo ciyaarta keliyahe marka iyada oo aan muusig wadanin oon farshaxan kala wadanin, sideedii caadiga ahayd loo tumayo, cid walba soo jiidata weeyaan. Way ballaaran tahay runtii, iyada oo marka si guud loo wada eego jaanteedu ay isu eg tahay, haddana qaab ciyaareedkeedu waa kala duwan yahay, codadkeedu wuu kala duwan yahay. Sida ay u kala duwan yihiin tiimbooyinka afka qalaad loo yidhaahdo reege, saambo, kratris, iyaduna waxa weeyaan waxay leedahay rigo, ruquusho, garbaroga, guuxo, berberey, waxyaaba fara badan noocaas ay u kala baxdaa. Runtii waa ciyaarta keliya la odhan karo ciyaar dhaqameedka Soomaalida way ugu qanisan tahay weeye.
Samaynta dhaantada casriga ah, timiiga markii laga soo tago iyo heesta markii la samaynayo, maxay ku kala duwan yihiin?
Horta runtii labaduba waa uun sugaan, waxaana curinaya uun halabuur. Waxaa kala duwan uun midna waa dhaqankii oo waxaa laga samaynaya eraya dhaqameed, midna waa dee sugaanta casriga ah oo iyadana runtii waxa weeye isku suunbaa, dareenka unbaa kala duwanaan kara, laakiin iyaga oo u qaybsan ciyaar dhaqameed iyo fankii casriga ahaa ee caadiga ahay oo heesihiya waa isku midun, wax saasoo farqo saasoo udhexeey ma jira xagga curinta.
Dhaantooyinkaaga dhaantadee ugu jeceshahay?
Kolbataan markaa masraxa ka qaadayo, walow ay jiraan dee dhaantooyin caanbaxay oo iyagu ay bulshadu jecel yihiin, anigu waan sameeyaa, laakiin bulshada kala doorata oo kala jecel. Kolbata ugu saamayn badan ayuunba anigana ila qaalisan.
Hal dhaanto oo is leedahay way ugu saamayn badnayd sannadihii lasoo dhaafay, baqaqac nooga sii.
Nogob weyno naqhelaya ku noolaada oo geela naxnaaxaya ku duduwaanirga. Dhaantaasa ugu saamayn badnayd sanadii aynu soo dhaafnay runtii.
Dhaantooyinka aad qadid, Axmedow, mararka qaarkood ma loo qaataa inay yihiin kuwo siyaasad lug ku leh?
Dadka qaarkood way la jiidhaa wadda siyaasadeed kuwa degan, dhaanta jacayl oo iska jiidhaa jirta oo iyagu u turjintaan xaaladda marka ay ku sugan yihiin siyaasadeed, laakiin aniga marka horeysan samaynaya rabitaankayga wax siyaasad ay ku lig leeyihiin ma jirto. Lakin waa laga yaabaa sugaan ahaan wixii aad samaysaa xaalad markaa jirta inay ku fadhiisato.
Dhaantadaadii ugu dambaysay ee is leedahay saamayn bay yeelatay waa tay, haddaad xasuusatid?
Dhaantada gaal iyo islaamba ka qayliya ugu dambaysay waxay noqotay dhaantadii Sool runtii. Halyeeyadii Daraawiishe lagu hirtiyo, hooyadii geesiyaday badale dhashay, halgamacaanahiyo Sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa lagahaga hadhay. Dhaantaas runtii ugu saamayn badnayd dhaantooyinkii u dambeeyey marka aan sameeyey.
Abwaan Axmed Budul, dhaanta gooni adiga oo dareen aad ka samaysay jacayl may jirtaa?
Haa, way jirtaa runtii. Ninku markuu hal abuur yahay, inta ugu badan suugaanta waxaa laga yaabaa inay naftiisa la xidhiidho, marka laga tago waxyaabo kale oo uu bulshada ku matelayo. Marka waxaa jirta dhaanta la yidhaahdo Dhiig Joojin. Yartu waa dhaawaco dhulka kama kacde, anna dhiig joojiniyo irbadyaa iga dhiga, dhadhan malaha nolol ay ka dhiman tahay, yarta dhinaca iyo dheegayaa igu xidha. Dhaantada weyn runtii.
Waayahay, gabadha aad u samaysay waa xaasaskaaga miya?
Horta haddaynu idaacadaha wada farfarayno, waxyaaba badan baa ka soo baxaya. Runtii calaf iskumanaa yeelanin. Xaaladda noocaas ee jacayle calaacalkee runtii aan ka dhawaajiyey waxay ahayd wax ka baxsan imka xaasaska dee jooga ee igu cindan, way ka baxsanayd runtii. Dee sideeduna, Ismaaciilow, dumar badan baa igu cindan. Dumarkaa badan intaanu aniga Ilaahay isla ognahay mooye, dee inta kale adiguba waad garanaysaa runtii.